Waan salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan soo share garaynayaa shaashadda. Hadda way muuqataa, soo maa? Sida arkaysaanba, saa ogtihiinba, asbuucan asbuuc IFP maanta dhanna waxaan sugaynay in DXY ay kala wareeg noo muujiso. Aniga laakiin suuqa markaa soo galay hore waxaan sugaynay horta inay higher high samayso. Way samaysay higher high. Markii ay samaysay, 15 minute trend ayay ku socotay oo 1 hour higher high ay DXY samaysay. Waxa la yiraahdo suuqu kan hore xataa kuma qiimeyn. Kaa markuu yimi, sida arkaysidba, higher high hore higher high ka koreeya ayaa yimi. So sidaas daraaddeed pullbackta bilaabanaysay ayaan sugaynay inay bilaabato. May fahamteen? Pullbackta marka sida arkaysidba, si aan u tirina pullbackta waa inay impulsivekii hore 15 minutekiisii jabisaa. Si aan marka 15 minute aan u xisaabino sida caadiga ah, waxaan ku khasbannahay in aynu aragno 15 minute lower low. Dabana mayo qodobka horta la rabo inaa xifdisaan waxa weeye trendi meel cidlaa ka bilowda ma jiro. Haddaan rabo meeshaan inaan ka dhigo lower low iyo lower high iyo lower low iyo lower high iyo lower low, haddaan doonayo kan inaan ka dhigo, dee wuxuu ku khasban yahay inuu higher high iyo higher low iyo higher high iyo higher low iyo higher high isaga ka sarreeyey ka horreeyey waa inay jiraan, oo trendi cidla ka dhashay ma jira. Trendigu waa inuu trendi saaro. Marka maanta gelinkii hore maxaan la habacsanayn oo macnaha la maskiinsanayn? Because counter trend break rasmi ayaynu haysan, oo suuq wuxuu muujinayay in counter trend break uusan dhacayno, 15 minute socda uu socon doono. Suuqu wuxuu sameeyey, sa arkaysid, higher high 15 minute, higher low 15 minute, higher high 15 minute. Hormay garateen? Kadib dhaqaaqyadan soo socda 15 minute ha u ekaadaan, laakiin inta laga jebinayo 15 minute higher lowga miyay inoo xisaabsanaanayaan? No. Sidaas daraaddeed iyagu maxay inoo noqonayaan marka? The 5 minute pullback bay inoo noqonayaan. Markii 5 minute kala joogo, of course 5 minute way ka yihiin, oo halkaan ka bilaabaysaa 5 minute na lower low, 5 minute lower high. Ma fahmaysaa? 5 minute lower low, 5 minute lower high, 5 minute lower low. Kan toos ma u jabiye? Wicks ayaa ka sarreeya moodaa. Okay, haddaa rabti isku soo qaba kan, waan xaba kasoo dhig. Of course waa la jabiyey kan hore, iska daa waxa la filayay isagoo haa, of course waa la jabiyey. Suuq wuxuu sameeyey, sida arkaysidba, break rasmi ayuu sameeyey 5 minute-ka ah. Kadibna waxaynu inagoo dhan filaynay in uu kusii socon doono hor, inuu bilaabi doono oo 5 minute-ka socda uu korkiisa sii ahaan doono ayaynu dhammaanteen filaynay, soo ma? Waa la jabiyey. Janna kale dhalinyarada qaadatay AUDUSD iyo NZDUSD iyo GBPUSD, dhalinyarada qaatay sababta ugu weyn u qaateen tan ayay ahayd. Say more clear u noqoto aan ka tirtiro. Suuqu wuxuu sameeyey kanba kasoo bilo haddaa rabtid. Halkan jebinta koowaad kana la jebiyo, soo maaha? So dhaqaaqa koowaad kana noqonaya. So muxuu noqonayaa? 5 minute lower low. Haye, kana muxuu noqonayaa? 5 minute lower high. Kana muxuu noqonayaa? 5 minute lower low. Kan ayaa wuxuu sameeyey inuu jabiyo maxay? Inuu jabiyo 5 minute. Marka uu jabiyey, meeshaan liquidity ayay ahayd, sida arkaysidba. 5 minutekiina waa la jabiyey, waa laga kormaray, full candle ayaa jira meesha ka muuqda. Kadib suuquu soo laabtay. Suuqu markuu soo laabto, inaa u malaysid in doolar kor aadi doono miyaa ku khaldantahay, walaalka? Marka messageka aragtid, inaa u malaysid doolarku inuu kor aadi doono miyaa ku khaldantahay? Tusaale aynu raadinayna kan ayuu ahaa. Kuma khaldanin, because everything aanu ku raadin jirna ayuu sameeyey. Haddana maxaa aragtaa? Halkaa markuu suuqu marayo, bini aadan baa tahay yaa. Halkaa markuu suuqu marayo, adiga laguma waxyoodo oo gadaashaan wax ka dhici doona ma ogi. Waxaad arkaysaa suuqu inuu jabiyey waxa loo yaqaano 5 minute lower high inuu jabiyey. Waxa socda marka muxuu yahay? Waxa socda marka waa 15 minute pullback wey. 15 minute ayaa pullbackteeda laga hadlaya. Ma fahmaysaa? Ma DXY baan ka hadlaya. Lacagta caadiga 1 minute waa ka sugi kartaa, of course, dee imbalance uu kusoo heli. Laakiin marka DXY ay kan abuurto, waxaan leenahay, war nimanyow, 15 minutekii socday baa sii socon doonaa ee pullback lacagtan maba soo wado. 15 minutekii socday kee ahaa? Dee kanu ahaa, halkan kasoo bilowday. Higher highgiis kanu ahaa, higher lowgiis kanu ahaa, higher high kanu ahaa, higher low kanu ahaa, higher high kaasu ahaa. Maxaa ka filanaysaa meeshan? In 15 minute kor usii socon karo. Daba nimanyow, sababta ugu weyn oon idiin leeyahay suuqa waxa SL-ka iyo TP-ga loogu sameeyey waxa weeye lama oga in waxa la yiraahdo natiijada dhici doontaa nooca ay tahay lama oga. Nobody knows. Waxaa keliya oo ku ilaalin kara marka waxa weeye waa trading plankaaga, waa risk managementkaaga, waa trading goalskaaga, Waa stop losskaaga inaa aamintid, waa inaa exposed moneygaaga haysatid. Of course, waxaan waa DXY, annaga DXY ma trade karayno, laakiin qayb ayay waxay ka tahay go'aan gaarkeena, soo maa? Go'aan gaarkeena ayay qayb ka tahay, walaalkay. Marka uu suuqu uu new higher high sameeyo, walaalkii, tahay suuqu markuu new higher high sameeyo 1 hour ah ama 2 hour baan dhahno, waxyaala waxaa la rabaa common sense oo la doonayo nima inaad ku baraarugtaan. Lamana doonayo seflabood iyo orod lama doonayo. Markuu suuqu higher high sameeyo oo higher low sameeyo oo higher high kala sameeyo, waa wax fiican inaad sugtid 15 minute pullback. Marka 15 minute pullback ay dhacdo oo la jabiyo iyada, inuu suuqu bigger picture ka soconayo inaad fiirisid. Ma fahamsaa? Inaad fiirisid muhiim ayay kuu tahay. Marka dhalinyarada kuma eedaynayo maxaad sida ugu fakarayseen, sababtoo ah way dhacdaa marar badan. Waxaa dhacdaa 15 minute inuu sii socdo, laakiin walaalkay, 15 minute limit buu leeyahay. Haddii higher highgii la dhaafo, 15 minute hunguriga laga sii qabi karo wuu iska yaryahay. Inta higher highga ka horreeya aan la dhaafin oo meelaha dhexe la marayo, 15 minute inuu isku kaa badbedelo waa caadi, ama trend sax ha ahaato ama mid ha ahaato wax loo yaqaano ah mid caadiyaba ha ahaate. Ma fahamteen? Marka sidii baa dhacday, maadaama higher lowgeeni hoostaan fog yahay, meeshaana imbalance ku jiray, sidii baa dhacday. Suuqa muxuu sameeyey? Horta official 15 minute ayuu bilaabay oo kan ayuu muxuu sameeyey? Lower low 15 minute, lower high 15 minute, lower low 15 minute, lower high 15 minute, lower low. Ma siin karnaa kaas? Almost full candle waa haynaa, kan greenkaada ah, soo ma ujeedid? Caawa ayuu jabiyey, maqribadii diet markay ahayd ayuu horta official jabiyey, sida arkaysid 15 minute ka hadlaya. Marka saa arkaysaa majanagayaal, maanta inteedii badnayd dollar pairsku tane waxaa jirnay dhaqaaqan ayuu waxaa yirnaa, because we didn't know what to expect. We didn't know in 15 minute kaan socdaayay inuu iska sii socon doono oo uu jebin doono 1 hour sida dhacdayba de, iyo inuu suuqu laaban doono. Newska waxaan ka wadaa newska la sugayo Jimcaha dartiis, waa suurtagal ayaan idin idhi inuu suuqu meeraysto oo waxa la yidhaahdo uu ka dhex bixi waayo consolidationka meesha ka socda. Balse at the same time, sidoo kale waxaan idiin sheegay in lagu khasban yahay doolarku in one more time kor aado. Maaha waxaan iska mala awaalanay oon iska jeclaysanay inuu doolar kor aado, ee waa sida price actionku ina farayo. Price actionku wuxuu ina farayaa sida naturalka ah suuqan wuxuu baahan kor soo aado. Xataa haddii uusan kuwan buuxin, tan ayuu caawa soo buuxiyey. Caawa ka hor ma buuxintay, soo ma arkaysid? Wiigan ama imbalancegan 4 hourka haddaad tagtid, muusan buuxin caawa kor. Halkan waa lasoo buuxiyey, waa lasoo xiray. Waxaan rajaynaynaa marka inuu korkiisa usii socon doono, insha Allah, berigelinka hore iyo wixii loo gaaro. Sidoo kale marka ay dhacdo lacagaha horta sida euro USD oo kale, lacagaha ay kamid ka tahay euro USD, GBP USD, lacagaha USD da gadaasha ku wataa intooda badan iyagu iyo maca USD pairs oo dhan aan dhahno, intooda badan nimayo DXY da direct proportional bay la leeyihiin. Ma fahmaysaa? Oo way dhacdaa in DXY da bilaajihaa euro USD trade fiican bixiso, la qaatana. Inaad qaadatid baana caafimaadsanoo psychology ahaan kuu fiican, laakiin inta badan way israacaan, isku jiha ayay noqdaan. Xalina waynay ka hadlaynay, marmar dhifa kala jiha way noqon karaan, laakiin inta badan isku jiha ayay noqdaan. Marka halkan maanta sidee loo dhaqmi karay? Waxaan rabaa qodob cilmiyeedyada aan raba inaan ka hadlo, inaan tusaalayaashooda la raaciyo ayaan isku dayi doonaa. Suuqan saaka wuxuu bixiyey, sida arkaysidba, downtrendki ayuu xaqiijiyey, lower low, lower high, qaqaad dambe ayaa xaqiijiyey. Xataa kan shaki buu abuurayay, kan ujeeda shaki buu abuurayay, laakiin isku daygan dambe oo dhowrkan candle hoos ku xirmay ayaa horta xaqiijiyey in movekan imaan karo. Haddii aadan sii arki karin kaasna, dee qof waxaa noqonaysa iska kala habacsano aan wari wacaltoonahay. Marka aynu aragnay marka isaga, marka aynu aragnay official 15 minute official, waxaan ka wadaa 1 hour, 2 hour lower low, markaynu aragnay, waxaynu ku khasbannahay in aynu raadino waxa loo yaqaano pullback, sooma? Afarta scenario horta waa la kala yaqaanaa, sooma? Waa la socda. Afarta scenario aynu suuqa traderska uga raadino waa taqaanaan baan filaya, guys. Afarta midna mid ha ka jeclaan. Talada kooda ku siinaya taas weeye. Kulli trades bay ku siin karaan, kullina waa inay kuu diyaarsan yihiin. Hadafka ugu weyn oo ama qodobka ugu weyn caawa ka hadlayna, marka aynu sheegi doono caawa pip callka si loo raadinayo, waxyaalaha ku saaciday ay kamid tahay. Wadaa tirahda anugu 15 minute keliya aan trade ka qaataa, dee maalmaha qaybtood pip callkaaga inay heshay way adkaanaysa. Laakiin haddaad tiraahda waranu suuqan ma kala jecli, most money baan ogolahay, momentumka suuqana waa la soconaya, order flowga iyo waxa weeye price action kana ka hor imaanayo, whatever scenario suuqu trade siina waa fulinaya, because I have to meet a goal.
Ma fahmaysaa? Haddaad saa u dhaqantid, way fududaan doontaa inaad noqotid qof si la yaqaan suuqa wax uga keena. Okay, what happened today? Sidee u unfold garayn karnaa? Waxaynu u baahnayn mar walba horta day USD baan ayaa tusaalayaal kusoo qaad qaadan daraya. Marka qoraal baa halkan ku qoranaya. Mar walba qodobka ugu muhiimsan ee la doonaya in la fahamtaa waxa weeye jawiga guudnimo horta inaan ka khaldan. War may fahmaysaa? War xataa dhalinyaro professional, professional markaan leeyahay waa dad dhowr jeer withdrawal sameeyey, dhowr iyo toban jeer qaybtood withdrawal sameeyey, ayay tani ka khaldantaa. Adiga waxaa la doonayaa bahashii intaa isku dhex ilowdid meeshii kore inay kaa khaldanta lama rabo. Suuqu marka uu bigger pictureka sidaan ku socdo ee uu samaynayo clear lower lows iyo lower highs, 2 hour, 4 hour, whatever bigger picture ku ah markaas adiga aynu dhahno, wuxuu samaynayaa clear lower lows iyo lower highs ayuu samaynayaa, sida halkana ka arkaysa. Waa garta sooma? Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qodobka ugu horeeya ee la doonayo horta inuu kuu saxnaado waxa weeye order flowga suuqa meesha ay ka socoto ee maamulkeeda ugu dambeysa horta iskala halkan way yaa bigger pictureka meesha la doonayo inaad niyadda ku haysid oo aad leedahay dhaqaaqan weyn lower highga ah moveka jabiyey, maadaama uu korkaas kasoo bilowday. Horta one minute bigger picturekayga kor buu iga xigaa. May fahmaysaa? Waxa kan ka dhacaya oo kale ayaa kow halkan ka dhacaya, iyagoo ah dhaqaaqan soo socdayo dee marka counter trendka la jabiyo. Lamishayo halkan. Halkaani maxay ahayd? Aynu dhahno maxay ahayd higher high, higher low, higher high oo kale aan dhahno tusaale ahaan. So kan lama cunin, higher lowga higherkaayo 15 minutekaasoo lama cunin, 15 minute higher lowgaasoo lama cunin. Okay, now waxaynu raadinaynaa the second dabaq. Dabaqi koowaad kan waa soo maa. Dabaqa labaad marka wuxuu noqonayaa dhaqaaqyadan hoos u socda ee 15 minute lower lowga, 15 minute lower highga, 15 minute lower lowga, 15 minute lower high, 15 minute lower low. Iyagu waxay noqonayaan the second wuxuu noqonayaa isheeg rule ayuu noqonayaa. Ma fahmaysaa? Halkan waxay noqonaysaa meesha order flowga marka laga maamulayo. Haddaba arrin muhiim ayaa meesha ku jirta, dhalinyaro badanna runtii ka wareerta sometimes. Day kan waa 15 minute zone on aan dhahno saxna qoraalka soo qabsado. Allahumma salli, second checkpoint, that's a better word, thank you so much, ama second sparrow. طيب, halkan waxay noqonaysaa H2 lower high plus supply zone. Yuu mas-uul ka yahay marka kani? Supply zonekan wuxuu mas-uul ka yahay bigger picture mas-uul ka yahay. Ma fahmaysaa? Wuxuu mas-uul ka yahay trendiga guud buu mas-uul ka yahay. Maalinta isaga la cuno oo zonekiisa la cuno oo order flowgiisa la cuno, maxaa la cunayaa? Trendiga guud ee downka guud laga raadinaya ayaa meesha ka baxaya. Kan yar marka iyo zoneskiisa halkan mujeedaa. Kan muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa 15 minutes lower high plus supply zone. Kan wey kan momentumka ka muhiimka ah. Marka isaga marka waa la ogolyahay in la jabiyo. Day isaga marka la jabinayo, walaalkay, in la jabiyo waa la ogolyahay. Day lower low marmar waxa dhacda marka isagu marmar waxa dhacda inay one more lagu daro oo suuqu samaysto isag inuu suuqu samaysto 15 minute lower low, 5 minute lower low, 5 minute lower high, 5 minute lower low, 5 minute lower high, 5 minute lower low. Kan muxuu noqonayaa hadda marka u dambeeya? Kan wuxuu noqonayaa the third checkpoint buu noqonayaa, soo maaha? Oo aynu dhahayno kanina wuxuu noqonayaa 5 minutes lower high plus supply zone. Waxaa wax caadiya ah marka waxaa wax caadiya ah marar badan dhici doonta. Kan yareeya xoogaa. Waxaa wax caadiya ah marar badanna dhici doonta, walaalkay, in intii kan la jabiyo, ya in intii kan la jabiyo counter trend la abuuro ayaa wax caadi ah oo halkan la yimaado. Kadib haddii calaf lagu leeyahay trade halkan laga helo, lasoo qaato. Mar kale waxaa dhici karta in kan laftarkiisa lagu daro, intii korkaan la yimaado ayadoo aan la jabin lower highgeenii, new la abuuro 15 minute. Mala socotaan? New 15 minute la abuuro supply zone iyo lower high. Waa wixii basic waxaad ka sheekeyna so far. Pointiga aan u dhaadhacsanahay ama aan u galinaya weli lama gaarin, iyo waxyaalaha la doonayo inaysa iskaga kaa dhexyaacin weli lama gaarin. Mala socotaan? So far so good, sax? Nimayow, marka qaacide ayaa meeshan taala.
Wax qaacido la dhaho ayaa jirta ama formula wax la dhaho. Formulada, walaal qaali, isma bedesha. Marka mar waxaa jirta waa sidii basasha, wax badan baa sidii basasha afka ka niraan, laakiin waxaan rabnaa si practical inaynu aragno. Mar waxaa jirta marka aad ajandahaagu yahay 5 minute, oo waxaaba dhici kartaba, walaalkay, waxaaba dhici karta lower lowgaaga inuusan dhaweyn oo hoos shiisha kaa xigo. Ma fahmaysaa? Halkaana 15 minute lower highgaagii tahay oodba taagan tahay. War walaal, khayr Ilaahay ku siiye, anigu waxaan u baahanahay kan inaan one minute ula degto oo aad tirahdo halkaana waxaan ka rabaa one minute pullback rasmi ayaa meeshan ka dhacday. Aan dhahno one minute higher high, one minute higher low, one minute higher high, one minute higher low, one minute liquidity halkaan dheh, one minute liquidity break, counter trend break. Kala socotaa ya kulaaba dambe trade baa halkan ka sugaysaa ilaa lower low wixii u socda ayaa rabtaa. Trade-ka ugu yar ee la qaadan karo horta kaa ma yahay? Trade ka yar baa jiro la qaadan karo? Ama kan ma yahay? Kan ku xigana kan ma yahay? Kan u weyn ee la qaadan karana kaas ma yahay? Saddexdaas trade waa tradeyada jihada suuqa haysta. War mayla fahamteen? Kuwa jihada suuqa haysta waaye. Kuwa counter trendka laga faa'iidaysanaya iyagu waa buy to sell ama sell to buy. Xagga inoo dhig, waynu isla garanaa mawduucooda, oo waxaa ka mas'uula 15 minute pullback qurux badan in la helo waaye. Markaan kuwaan isla dhamayna ayaan isla fiirin doonaa. Waxaan rabaa waxaa jira formula la yiraahda nimaya oo markaa backtestingka samaynaysaa la doonaya inaa iyada qalbiga ku haysaan. Ya waxaa jira la yirahda formula oo iyadu aan isbedbedelayn, oo tusaale ayaanka dhibeed aan ardayda usoo qaadanaya haddaad joogteen, wuxuu ahaa shaaha marka la karinayo kale. Waxaan yidhi waa biyaha dabka la saaraa, inay soo karkaraan baa la sugaa, kadib sokorta iyo caleenta iyo dhirta lagu daraa, kadib shaaha weeye. Marka rulesku waa ruleskii, ha kala sakhiran, ha kala fadilan. Haddaa caawa imaqlaysid aniga, waxa ay u baahan tahay tradekan yarkaa ee stop losskiisu 6da pip yahay iyo waxa kan u baahan yahay stop losskiisu 14ka pip yahay iyo waxa kan u baahan yahay stop losskiisu 25ka pip yahay, waa isku wada wax, walaalkay, waa same freaking rules. Marka rules le istratijiyadii guud ka hadlamayo, don't get me wrong. Waxaan ka hadlayaa qodobkii cashirkeena ku saabsan ay ahaa isla isticmaalka trendiyada marka laga hadlayo momentumka iyo order flow. Qodobka waa kaas, isla isticmaalka time frameyada baan ka wadaa marka laga hadlayo trendiyada iyo order flow. Haddaba maxay tahay marka formuladaas isbedbedelaysaa? Waxa weeye you always need laba time frame. Maxaa mar walba u baahan tahay? The formula aan dhahno. Okay, mar walba waxaad u baahan tahay ugu yaraan laba time frame oo aad tradekaaga ku dhisto. Waa marka aynu ka hadlayno keliya waxa loo yaqaano qodobadan iyaga ah. Waxaynu ka hadlayno macluumaadkii kale iyo liquiditygii iyo manipulationkii iyo sheekadaas dhan kuma jirto, walaalahay, faham. Waxaynu ka hadlayno waxa weeye waa isla isticmaalka time frameyada iyo waa isla isticmaalka time frameyada kala duwan marka la raadinayo momentumka iyo order flow. Aan qorwa. Okay, isla isticmaalka time frameska marka la hubinayo momentumka iyo order flow. Okay. Okay. Oh. Mala socotaan soo maaha? Ina hadhow qorataan baan rabaa qodobka, saasaan marka qoraal ahaan ugu sameynaya. Marka aad backtestingka sameynaysaa, sheekada aad raadinaysaa tan ha noqoto. Waxaan ballan qaadi karaa, way yar tahay inta aan wax ballan qaadi karo runta marka laga hadlo, inta shay uu qof bini'aadan kuu ballan qaadi karo way yar tahay, laakiin waxaan ballan qaadi karaa qodobkan haddaa fahamtiin oo khasaaraha ugu yaraanaya ama khasaaraha khasaara badan ba aan suuqa kala kulmin. Khasaarada keliya suuqa aad kala kulantid waa midda naturalka ah, oo in order flowga suuqu isbedelo kadib markaad trade ka gashid.
Miyaa adigu lagu waxyoodayo ogaan kartaa order flow inuu isbedeli doono? Laakiin haddaa qodobkaan ila fahamtid, way adkaan doontaa in dayacaad dhinacaaga ka timi aad trade-ka, waxa la yidhaahdo, aad trade-ka ku khasaartid. Meela socota? Mar walba waxaad u baahan tahay, baan ku yidhi, ugu yaraan laba time frame oo aad trade-kaaga ku dhisto. Okay, wuxuu rabaa ahaada, anuu kama hadlin scenario, kama hadlin. Qodobka labaad muxuu noqonayaa? Time frame waxa uu kuu saxayaa jihada fursadda loo gelayo, halka kan kalena uu kuu saxayo, uu kaa hubinayo in ay fursaddu markaas diyaar tahay. Qaacidada hortaan waye la doonaya inaad xifdisaan. Marka ruleskii kale waa raadinaysaa, trendigii wixii kale dhan waa raadinaysaa, laakiin qaacidada marka waxaan ka hadlaynaa marka isla isticmaalka time frameska, marka la hubinayo momentum order flow, horta labadan qodob baa u baahan. Mar walba waxaad u baahan tahay laba time frame oo midinaha uu kuu saxayo jihada. Tusaale kale, suuqa sell baa loo gelayaa, time frameka weyn baa jihada kuu saxaya. Time frameka yarna wuxuu kuu saxayaa jihada time frameka weyn kuu saxay waqtigii la aadi lahaa mana gaarin. Tusaale ahaan, walaalkay, dhegeyso. Suuqaani marka aan doonayno tradekaan ka bilaabayna, kan ugu yar baan ka bilaabayna. Kan ugu yar time framekiisa guud oo aynu ku qiimeynayno tradeka waa kana, waa 5 minute. Halkaan markaan ka aragno, markaynu ka aragno 5 minute, waxa loo yaqaano 5 minute lower low iyo 5 minute lower high. Mala socota? Ilaa 5 minute kiiba aniga hadda ii sawiran iyo 5 minute lower low baynu ka helnay. Kan hore muxuu inaga saacidayaa? Kan hore wuxuu inaga saacidayaa jihada loo soconayo, soo maa? Kan hore muxuu inaga saacidayaa? Jihada tradeka loo fulinayo, oo qof kale intuu cirka kasoo dhaco kaa dhaadhicin mayo tradekaana anigu bay u kaleeyahay, for whatever reason ay tahay reasonkiisu. Marka waxaa loo baahan yahay time framekan 5 minute ah midaan ahayn oo counter trend ah, waa opposite bay isku yihiin actually, sidaa u fakaraysa oppositekeeda weeye. Waxaa loo baahan yahay marka in uu suuqu sameeyo soo laabad. Soo laabadkan ayaa marka wuxuu abuurayaa the imbalance. Horta inagu maxaynu trade garaynaa, walaalahay? Sideedaba inagu waxaynu trade garaynaa, ma taqaanaan? The imbalance between the supply and demand baa trade garaynaa inagu. The imbalance between supply and demand ayaan trade garaynaa. That is what we trade, if you know or not. Waxa dhan aynu trade garaynaa waa the imbalance between supply and demand of the market, of the assets. Sidee marka ku imaanaysaa tani? Suuqaani wuxuu u baahan yahay in imbalance lasoo. Imbalancegu maaha kii aad taqaaniin oo banaankii keliya, meeshii banaaneyd oo kala sarraysay maaha. Xataa in intii halkan laga yimaado halkaas la tagabaa imbalance, because maxay abuuraysaa meeshaasi? Waxay abuuraysaa in dhulkan laga soo kacay ayay abuuraysaa, in suuqu hoostan ka soo kacay ayay abuuraysaa. Sidaas daraaddeed marka order flowgan marka kala wareego, waxaa lagu khasbaya meeshaan laga yimi in dib loogu noqdo ayaa lagu khasbaya. That's why you need the two time frames. Believe me, waxa aan ka hadlayo waa gunta iyo meesha ay forexku u dhimato weye. Meesha ay bahashu u dhimato halkan weye. Dhegeysa marka, dadka caqliga leh iyo dadka runtii sida dhabta suuqa lacagta uga sameeyana, wixii dantooda ku jirta markii loo sheego way ku dhagaan. Marka adigu ha noqon qof khabaar moogo. Wax dantaada ku jirta marka lagu sheego, isku day inuu energy badan kaa galo, inuu focus badan kaa galo, madax xanuun badan baa kuu baaqanaya iyo isdaba wareeg badan. Dayib, time frameka koowaad jihada ayuu inoo saxayaa, oo waxaan ku go'aansanaynaa inaan isagu intuu nool yahay la jirno suuqa. Kan labaad marka waxaa lagu khasbanyaa suuqan intuu soo laabto uu sameeyo waxa loo yaqaano 1 minute higher high, 1 minute higher low, 1 minute higher high, 1 minute higher low. Haddii lagu guuleysto in 1 minutekan la jabiyo, waxay ka dhigan tahay in order flowgu 1 minute inoo caddeeyey in la kala wareegi doono, maadaama suuqan mar kor loo socday muxuu abuurayey? Supply zone buu abuurayey. Muxuu cunayey? Demand zone buu cunayey. Waxaan ka wadaa, demand zone buu abuurayey, supply zone halkan ku jiray ayuu cunayey ama meeshan ka muuqday. Haddana demand zone kaloo abuurayey, supply zone buu cunayey. Ma jeedaa? Kan demand zone kaloo abuurayey, supply zone buu cunayey. Demandka ayaa controlka. Hadalka nuxurkiisu kaas weeye, meel fogeynu aadin. Haddii marka la istaajin waayo, walaalkay, sabab aa ugashin miyaa jirta marka? Ila waxaynu ku niri laba qaacida u baahan tahay oo in lagaa istaajiyo counter trend Kaa soo horjeeda lagaa istaajiyo, oo mar alaala marka momentumkii uu hoos u jeesto, soo laabadkiisa labaad inaad la qabsatid bilowga cusub weeye qodobka. Waana qodobka aynu ku sharaxnay videoga weyn, buugga, meel kasta. Waxaad arkaysaa marka sababta hadalkan aan u dul taaganahay. Qof baa wuxuu u qabaa in markii la rabana la samayn karo, markii rabana la iska dayn karo, wuxuu optional tahay. Macnaha dhan oo meesha ku jiraaba ka hoos maqan. Haddii marka day walaalkay tradekan oo aan kan jabin, haddii aad tiraahdo halkan aan sell uga gelayaa because liquidity baan haystaa oo waxa la yiraahdo halkan ii haysata, bla bla, whatever the reason aad tirahdo, meesha lagaa raba inaad tirahdo war waxaan u baahanahay time framekan hore jihada uu ii xaqiijiyey, laakiin time framekan labaad wuxuu isiinayaa haddii la gelayo iyo waqtiga la gelayo, haddii la gelayo iyo waqtiga la gelayo. So waqti keliya ma, haddii la gelayo iyo waqtiga la gelayo ayuu bixiya. Waa conditional way. Haddii marka kan ba la soo jabiyo, u fiirso ya, kan baa la soo jabiyey. Khayr Allah ku siiyey, si fiican ii dhegeysanimayo. Haddii marka dhaqaaqii soo socday hadduu ka sara maro 5 minutekaaga, hadduu ka sara maro, waxaa lagaa doonayaa inaad updating samaysid. Day maxaa markii ugu horreysay dhacay? Markii ugu horreysay waxaa dhacay in 5 minute kuu soo kala wareegay. Automatically tradeka aad raadinaysid waa inuu noqdo 5 minute-ka oo timingka ka mas-uul noqonaya, 5 minute oo timing ka mas-uul noqonaya iyo 15 minute oo direction ka mas-uul noqonaya. So waa inaad sugtid 5 minutekan inta lagaa cunayo. Haddii la cuni waayo, 15 minutekaaga la cuno, maxaa loo gudbaya? Ya, haddii 15 minutekaaga la cuno, maxaa u gudbaynaa? Waxaan u gudbaynaa in aan idhaahno order flowga weyn ayaan sugayna. Arrintan bay raggii ilaaween, dad badan oo asxaabta ka mid a arrintan bay ilaaween. Haddii kan uu ku guulaysto inuu kaa ka kormaro, ka warramar macnaha waa jaranjaro, one step, next step, next step, next step. Haddaad warya wacaaltoona baxayn, ka waran udan ogeyn inay bahashi kala wareegtay, 1 minute laga soo tegay, 5 minute laga soo tegay, 15 minute laga soo tegay. Marka wuxuu waxsaa u fudud weeye, iyadii baa waxaysan in la ilaawo. Maxaa keenaya marka sheekada? Waxaa keenaya 1 minute trade baa halkan ka suganay, soo maaha? Oo aan doonaynay weli aan sii wada xoogaa kale sid. Okay, one minute trade baa halkan ka sugaynay, soo maa? Wuxuu jebinayaa, ilaa aadan beerka waaye dheh, 1 minute trade baa wuxuu jebinayaa 5 minute ayuu jebinayaa. Meesha ciladu ka timaada ayaan rabaa inaan idiin sheego. 1 minute wuxuu jebinayaa 5 minute. Okay, 5 minute markuu jebiyo, kan baa wuxuu isku bedelayaa automatic 5 minute. Kan muxuu noqonayaa? Haddii uu dee sameeyo 5 minute higher high, mar alaala marka kaa la jebiyo, waxaa dhacaysa in aynu sugno trade 15 minute iyo 5 minute, soo maaha? Kadib meesha ay ciladu ka timaado oo maanta kadib la doonayo inaad u dhug haysid oo aysan kaa hoosiiban, wallaahi waa dhaartay, xasilooni baa ku trade karaynaysa haddaa intaa fahamtid. Waxa weeye, markii ugu horreysay ayaa waxaa dhacaya laba trend iyo islaakiin isku jawaabaan. Aan dhahno kan ayaa wuxuu noqonayaa another 5 minute, 5 minute higher high, 5 minute higher low, 5 minute higher high. Kadib ayaa waxaa dhacaysaa in 5 minute higher highgii uu soo sameeyo 1 minute lower low. Ila socaya, meesha cilada ku timaado ayaan rabaa inaan kuusii tilmaamo. Greenku 1 minute doonaya, 1 minute lower high, 1 minute lower low, 1 minute lower high. Waxaa arkaysaa asxaabtii iyo 1 minute taa raba inay kasoo trade karayso oo uu ku leeyahay, "Macalin, 1 minutekii iyo waxaan anugu isla haystaa iyo waxaan isla haystaa 15kii waa booday." Haboodin, way dhacdaa, so many times dhacdaa. Waxaana keenayaa suuqu marka time frame time frame kaliya dhowr iyo toban jeer buu isbedbedelaa. Believe me, dadka ugu fiican bay ka hoos baxdaa arrintan, ama opposite-ku noqdaayo. Waxaa dhacda 5 minutekaa la jabiyey, soo ma? Waxaa la jabiyey 5 minutekaa markii ugu horeysa la jabiyey. Hadda tradeka keliya oo meeshan ka bannaan muxuu yahay? Inaad tidhaahdid 5 minute higher highgii iyo 5 minute higher lowgii iyo 5 minute higher highgii baan haystaa. Yaa counter trend ka ah suuqan? Waxaa ka ah 5 minute ayaa counter trend ka ah, soo maaha? Okay, ma xuma. 5 minute iyo counter trend ka ah. Marka isagii wuxuu la aadayaa 1 minute higher high, 1 minute higher low, 1 minute higher high. Kan buu la aadayaa keligiis. Kan marka lasoo jabiyo oo 1 minute lasoo jabiyo, laba dhaqaaq buuba haystaa, halkaanu trade ka sicsanaya. Ma fiicna, one step baa ka boosa. Waxaa keenayana waa dulqaad xumo, waxaa keenaya waa degdeg, waxaa keenaya qofku wuxuu isleeyahay 15 trade ka faa'iidayso oo maanta oo dhan garaac. Marka formulada haddaa haysid, walaalkay, formulada haddaa haysid, Adigu ma badbedelan kartaa inaad fuusto shaaha karinaysid iyo inaad bakeeri shaaha karinaysid iyo inaad digsigii qurbaha karinaysid? So adigu ma kala badbedelan kartid? Kala badbedela marka waxyaala aan marka aadan ka boodi karin baa jira. Waxyaala qaybta isbedbedelaa jira. Tusaale ahaan, buygeennana fursaddan sellkaa baan ku wadaynaa. Aynu dhahno waa la jabiyey kan. Kadib suuqu wuxuu sameeyey one more buu sameeyey, 5 minute higher low. Kadib halkaan u tagay, kadib liquiditygii halkaan kasoo heshay, zonekii iyo wixii oo dhan, meel zone oo hore usii jirtay baa la yimi. Kadib breaktii ayaa dhacday, sida halkaan aad ka arkaysid. Breaktii markay dhacday ayaa waxay samaysay 5 minute lower low bay samaysay, 5 minute lower high bay samaysay, 5 minute lower low bay samaysay. Haatan suuqan entrygiisa xagee yahay? Ii sheeg, adaan ku weydiinaya. Suuqan entrygiisii ma zonekan oo aan u bixinayno zone one baa, zonekan zone halkan ku yaala oo aynu zone one u bixinayno miyaa, mise waa zonekii guudo, waa zone two? Kee ayuu noqonaya? Waan ku kala qorayaa. Zone one u bixi kan, kana waxaan u bixinaynaa zone two. Ma zone one baan ka qaadanayna mise zone two? Thank you. 99.99% waa haysaa. Qof qof dhifaa zone two soo qoray. No. Tradekan waxaynu ka qaadanaynaa zone one. Bartaan ayaa entry inoo ah innaga. Why bartaan entry inoogu tahay marka? Why bartaan entry inoogu tahayo? Entryga halka aa uga tanaasulana halkan entry inoogu tahay, stop loss keenuna halkaan u yahay. Why? Exactly. Sababtoo ah haddii kan laga kormaro, wixii halkaan aa walwalaaqatay oo dhan waa ka kac. Haddii meeshaan laga kormaro, wixii aa walwalaaqatay oo halkaan aa dhisatay oo dhan ma shaqaynayaan bay ka dhiganta. Fursaddii way sii bilaabatay. Already trendigii wuu bilowday. Sabab korkaa loogu noqdo ma jirta marka. Deerkaa u gashay. Dhowr iyo 50 jeer baan arrintan ka hadlay. Haddii marka aa stop loss halkaa ka dhigatay, walaalkay, stop loss baa halkaa ka dhigatay. Waxaynuna u jeednaa suuqiyo soo laabtay oo halkaan maraya. Ma shaki baa nagaga jira in kaasna lagu dari doono? Shaki kuma jiri doono kaasna in lagu dari doono. Maantay dhacday, GBP CAD bay ka dhacday. Anagu 14 pip stop loss ayaa noo yaalay. Dad kale maba u xisaabsana meeshaan, maba u xisaabsanaba dee. Yaa sheekh, meeshaan haddiisan kuu xisaabsanayn oo halkaan trade aa ka sugaysa, ka waran? Meeshaan dhanba ma kuu xisaab, wax magacaaba kuumaba lahaa meeshaan adiga. Conceptiga order flow waxa weeye marka supply zoneka iyo demand zoneka ayaa ka shaqeeya in lower high iyo higher lowga la jabiyo. Haddii marka supply zonekiigii la jabiyo, shaki kuma jiro lower highgiga la jabinayo. Tusaale dhow baan ku tusayaa, meel fog adan raadin. Maanta GBP CAD trade ahaa, asxaabta qayb badan oo kamid ah luuqaan ku sheekaysanayna maanta GBP CAD waa soo dul joognay. It's okay, it's normal, ardaynimaa lagu jiraa, waxbaa baranaysaa, caadi waaye. Ay suuqan waa kana 5 minute keena, okay, sida arkaysid. Ay liquidity waa kana, aynu dhahno dhaqaaqii liquidity jabi waa kana, zoneka weyn halkan ku yaalo 15 minute ku tegey. Counter trend break waa kana, waa uu dhacay. Kadib maxaa dhacay? Counter break ku dhacay. Kan xataa waxaa dhihi kartaa high sax maaha, kana higher high ka koowaada. Sababta kan high sax soo ahayn maxay tahay? Because saddexdan ka dhal oo redka candlekaana ku dhex jiraan, soo ma? So kan baa high koowaada. Kan muxuu noqonayaa? Higher low. Kan muxuu noqonayaa? Higher high. Haddii IC candlekan iyo 5 minute higher lowgan laga hoos maro, dee kan ma sabab loogu daahayaa jirta? Haddaa halkan trade ka galaysa, ka waran marka, yaa rajul? Halkan haddaa trade ka galaysa, waxaanba magacba kuumaba lahaba adiga, kuumaba xisaabsana sheekada halkan ka socota dhanba, kuumaba xisaabsanaba. This is your entry. You are so happy you're trying to make money. Masha Allah. That's your entry. Waaba kaamaba qasnaba walaalkay. It's not, you cannot do that because we already took over the 5 minutes. If we took over the 5 minutes, maxaa naga celinaya inaan 5 minute kan hoose noqono? Waa adigoo yiri suuq baan waxaan ku dhisanayaa higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Marka laba low, laba higher low marka laga jabiyo, laba higher low marka laga jabiyo ayaan leeyahay suuq waa kala wareeg. Haddaad sidaa aaminsan tahay, ka war. Kan horta waa in la cunaa, keligii kuma qancaya, mid labaad waa in lagu daro.
Hadda marka aad sidaa tiraahda trade anigu kan marka la jabiya, maxaa stop loss loo dhigaa zone hoostiis? Why stop loss halkaan u dhignaa inagu? Why stop loss zone hoostiis u dhignaa? Because 99.99.99 zone kasta wuxuu inoo yahay higher high position ama low position of the market buu inoo yahay, oo haddii laga hoos maro jihadii kala wareegayso. Haddii laga hoos maro, waxay ka dhigan tahay inaad ka samirtay. What about this one? Kuma xisaabsana miya? Sida saxda ah suuqan entrygiis halkaan u ahaan lahaa. This was the real entry of this position. This was the real entry. Marka halkaan la yimi ayuu entryga saxda ahaan lahaa, stop losskuna kan hoostiisu ahaan lahaa. Haddaa rabtid labadan yarkaayo oo liquidity u eeg, wax yar ka hoos mari, maadaama badan intii liquidity la tala soo laabto. 13 pip adoo ku qanci karaa, 13 pip adoo ku qanci karaa, maxaa kugu kalifaya inaad waxa la yidhaahdo adoo 13 pip ku qancin karto? Imsuu stop losska kale ahaa? 13 pip adoo ku qancin karto oo ay ku tusi karto xaqiiqada, maxaa 40 pip kugu kalifaya? How can you be prepared for this market? Use the formula. I don't care inaa 1 minute trade ku jirtid, inaa 15 minute trade ku jirtid, inaa one hour trade ku jirtid, inaa whatever trade ku jirtid. Isku day inaad isla isticmaashid labadooda. Goormaa one minute break la sameeya? Haddii order flowgii uu u dhaco second dufcad, second wuxuu u dhacay, ii sheeg. Ar wixii aan dhisiyey waa kusoo noqonaya, lacagtan kama tegin. Euro USD gadaal ma celi. Wixii aan dhisanaya baan rabaa tusaale yar inaan kaa siiyo. Wixii halkan euro USD soo meesha ku dhisanayna. Goormaa 5 minute break la sugaa? Goormaa 15 minute break la sugaa? Wayse loo sugaa? Su-aashaas jawaabteed inay heshaan waa rabtaan, soo maaha? Qaacido guud oo loo isticmaalo oo meel walba ku shaqaynaysana waa u baahan tahay, soo maaha? War goormaa one minute break loo baahan yahay? Goormaan loo baahnayn? Goormaa 5 minute break loo baahan yahay? Goormaan loo baahnayn? Goorta loo baahan yahay maxay tahay sababta loogu baahan yahay? Goorta aan loo baahnayn maxay tahay sababta aan loogu baahnayn? Haddaa intaa kala fahamtid, madax xanuun badan soo ka badbaadi mayso, walaalku. Ila wixii waa inaa fahamtid, war waxaasaa la sameeyaa, waay loo sameeyaa. Haddaa waydii fahamtid, shaatiguu rabaha soo gashto soo kama adkid. Shaati jaalaha hadduu soo gashto, adeer, adigii weeye. Mid kafeeya hadduu soo gashto, waa ku ogaynaa adigii tahay, waxba shaatiga ii bedela. Hadduu shaatiga dhan iska soo bixiso, isagoo feer qaba soo ordo, waa ku ogaa adigii weeye. Feeraha foosha dhinac kastuu kaga yimaado waa fahmaysaa if you know the formula, if you know the reason why. I told you in the beginning of this, haddii qodobkan aa fahamtid, madax xanuun badan baa kuu baqanaya. Laakiin ha igu noqon macangeg meel ku dhegan. Maskaxdaada ha u diyaarsanaato inaad bini aadan tahay, waxyaala khaldan ay jiri karaan oo lagaa fujin karo. Ha noqon qof aan waxba aysan qulubtiisa ku dhicin. Waa xasuustaan hadal aan wax badan dhaho: haddaa cusub tahay, sababa cusbaatid ma jirto. Haddaa cusub tahay, sababa usii cusbaatid meeshaan ma taala, walaalkii. Sababta waxa lagugu faanayo lagaaga horreeyey waa wax duubana meesha yaalla. Ma fahmaysaa? Sababa u cusbaatid ma jirto. Imise qof baa xasuustaan dugsiga Qur-aanka, ilmo yar oo hadda dugsiga la keenay oo rag waaweyn oo muddo joogay ka hor dhameeyey Qur-aanka? Teacher baa aragtay. Ninkaasoo horreeyey oo muddo joogay baad ka far qurux badnaan kartaa Qur-aanka marka la dhiganayay, baad kitaabka meel fog ka horgaari kartaa, baad subaca meel usan fadhiisan fadhiisan kartaa, because conceptigii wixii la baranayay baa laisla wada ogyahay, meeluu ka bilowday, meeluu ku dhammaado leeyahay. This is the same. Xataa dadaal ma aha uu leeyahay, waa point A, point B, point C, point D. Adiga maxaa A ku agtaagay adoo B, C iyo D ka dhex bixi karaa? Ninka sii jooga sii dhaaf, hadda usoo noqo daarti, mar labaad haddana sii dhaaf, mar saddex haddana sii dhaaf. Okay, waxaan u noqon doonaa GBP CAD, goorta la qaadanayo, goorta la qaadanay. Laakiin waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo, walaalkii, maxaa kalifay certain trades in looga baahdo another break, certain trades in looga baahdo. Wax kalifa inuu ku sheeya. Kan tusaalaha horaan ku qaadanay, tusaalaha labaad baan ku qaadanaynaa. Marka isagu tusaalaha labaad ayaan ku qaadanayaa qodobkaas. Aan dhahno waxa loo yaqaano, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, 15 minute zoneka, 15 minute zoneka ayaa la yimi. Aynu dhahno isaga ayaanu tusaalaha ku qaadanana, la soco. 15 minute zonekeena ayaa la yimi sida muuqata. Ilaahu mustacaan calaa maa tasifuun. Halkaasaa la yimi. Iminka liquidity fiican baa haysta aynu dhahno oo meelahan ku taalay. Liquiditygaaga ayaa si qurux badan loo jabiyey. Duuqu wuxuu sameeyey, aynu nidhaahno sidaynu u soconnay, marka la jabinayo, fiiri walaalkii, marka la jabinayo meeshadan laba qaab way nagu kaliftaa inaynu sugno. Laba qaab way nagu kaliftaa inaynu sugno break dambe, ama 5 minute break ama 15 minute break, waxay rabtaa ahaatee. Ibaanaysa mid waxa weeye sida tradeka hadda ay ka muuqatay oo kale, marka la jebinayo breakeena in qaab trendiga lagu jebiyo. Haddii qaab trendiga lagu jebiyo oo halkan la sameeyo waxa loo yaqaano lower low, lower high, lower low, Okay, kadib 5 minute way waxaan aan dhahno, 5 minute way waxaan. So maxaa halkan ka bilowday? Halkan waxaa ka bilowday, this is 5 minute lower high. Ila soco, walaalkay. 5 minutes lower high. Then haddii 5 minute lower highga dhaqaaqiisaan dambe marka laga tegayay, haddii looga tago isaga, 1 minute lower low, la soco, 1 minute lower high, 1 minute lower low, haddii looga tago, may fahmaysaa? Kadib marka lasoo laabanaya lagu soo laabto, 1 minute higher high, 1 minute higher low, 1 minute higher high, 1 minute higher low, 1 minute higher high, haddii lagu soo laabto zonekeenaa la yimaado, where are the two time frames hadda? Marka labada time frame, midna jihada inoo saxayay, midna inoo saxayay momentumka iyo timingka, waa 5 minutekan dambe iyo 1 minutekan. Waxaan ku khasbanaya marka aniga Cabdiweli haddaan doonaya inaan tradekan qaato inaan timingkii sugo. Waxaan leeyahay, wareedhe, waa inaad iska oran waxaan tradeka waa qaadanayaa marka 5 minutes zonekeygaan la yimaado waan iska gelayaa, sababto ay ku tahay waxa la yiraahdo waa lasoo laabtay. Oo sheekada hadday sharaxayo ahayd, maxaan ku idhahdaa, 5 minute lower low iyo 5 minute lower high iyo 5 minute lower low baa dhacay, don't care sida lagu yimaado, halkan waa gelaya inaad tirahdo lama rabo. Waa inaa 1 minute u laabatid. Maxaa markaasoo kale ku khasban tahay? In isaga la jabiyo. Mala fahamsaa? In hee isaga la jabiyo. Marka isaga la jabiyo ayaa waxaad leedahay waa la jabiyey. Xataa waxaan idin sheegay inaa hore kasii qaadan kartid tradeka. Haddii 1 minute la jabiyo, ma u baahnid inaa xataa soo laaba joogtid. Halkaan oo kale waad kasii qaadan kartaa oo tradekaaga inta halkaan dhigatid ayaad SLkaaga xaggaas dhigan kartaa, kadibna targetkaaga waa la aadi kartaa, sababtoo ah ajandahaagii order flow iska waafaq. Laakiin waxaan idin idhi, inta badan 99.99% tradeka markuu 1 minute ka jabiyo waa khasab inuu soo laabto oo imbalancega lasoo xiro, because imbalance baa la abuuray markii la jabinayay. Sida caadiga ah waa khasab inuu soo laabto, kadibna uu daato. Goormaan looga baahnayn marka? Goorta aan looga baahnayn waxay tahay haddii dhaqaaqa ka tegay halkan, dhaqaaqa ka tegay haddii 5 minute weyso maaha, haddii 5 minutekii iyo 1 minute isku mid yihiin oo meeshii dhaqaaqan waa 5 minute soo maaha, 1 minutekii iyo 5 minutekiiba waa isku mid, trendi maaha, ma u baahnin marka jabin dambe, because order flowga kana maamula. Haddii laakiin lagu jabin lahaa qaab trendiga oo lower low iyo lower high iyo lower low la samayn lahaa, macnaha ku jiraayo wuxuu yahay order flowga weyn oo 5 minute-ka ah mid ka hooseeya ayaa jira. So haddii kaa la jabiyo, waa inaan sugno in kan jabiyey lasoo jabiyo. Kan jabiyey kee weeye marka? Kan jabiye waa kana, khayr Allah ku siiyey janna kana. Kan jabiye mee? Waa kana. Maadaama oo kan dhaqaaqa buyga ah, maadaama order flowgii trendiga inoo maamulaya uu jabiyey, waxaynu ku khasbannahay inaynu sugno inta isaga la jabinayo, lala jihaana noqonayo 5 minute. War formuladeeni meesha ma ka muuqataa 5 minute iyo 1 minute break mise kama muuqato? I mean, what I'm telling you waxa weeye marka, why backtestingka lagugu diraya? Why demoda lagugu diraya? To find out who you are adiga, in la ogaado qof nooceeyaa tahay adiga, wixii kaa khaldan saa iskaga saxday. Anigu xataa kaama sixi karo, anigu xataa haddaa isku dayo kaama sixi karo, ilaa anigu quluubtaada kuma jiro, kulama nooli. Maxaan ku idhahdaaye, I don't know who you are deep down. Xataa walaalaha kula dhashay maku oga deep down qofka aad tahay. Backtestingka laguu dirayo waxay kaa caawinaysaa, walaalkay, in lagu barto qofka aad tahay. Haddaaba mashquulsan tahayba, ka war orodkaasaa ku sugacda ku jira, kan qabo, kan siidaa, kan xir, kan dhufo, kan yeel, trade kan qabo, kan siidaa, way iska socotaa. You don't know inaad emotion leedahay, you don't know inaad ruleska fahamtay, you don't know inaad qaacidada fahamtay, you don't know inaad backtesting kugu filan samaysay, you don't even have waxa loo yaqaano real account aad trade ku qaadatay ama demo account aad ku qaadatay. Ficil dhan meesha ma ku haysa, hadal iyo bacbaca meesha ku haysa. Mar kastoo lagu weydiiyo waxaa leedahay, "Ha, wallahi waa soo jisanaya." War adiga one hour a day sirta aan masiiyo waxaa ka mid ahayd, haddaad sida ugu xun u mashquulsan tahay, marka dadka dhan hurdaan soo kac. Sida caadiga waa shaqaysaa aan dhahno, full time baa shaqaysaa. So haddaad 8da subaxnimo kici jirtay, 6da soo kac. Laba goorba 8daa kici jirta soo maa? Labada saac waxaan ka xadnay hurdadan ka xadnay, labada saac hurdadan ka xadnay. So it's basically 2 saac oo aynu cidno ka qaadan. Labadaas saac ha gelin wixii aa awal markaa sideed soo kacta gelin jirtay. Dad badan baa aroor kacii khalad ka fahmay. Dad badan baa intay aroorka soo kaceen, markay 7da soo kacaan, wixii ay samayn jireen bay 4ta samaynayeen. Maxaa ka kacaysa marka? Waaya 4ta marka la soo kaco, Macnaha ku jira waxay tahay extra hours baa abuuraysaa aan jirin oo la doonayo new staff inaad ku samaysid. Dad baysan weli ka dhaadhacsaneen waay macalinku noo waalayaa loo leeyahay aroorka. Haddaad 8 subaxnimo soo kici jirtay oo intaad kafeega shubatay tradeka ku ordi jidhay, haddana hadda bilowd inaad 5ta soo kacdid, intaad kafeega furatay tradeka ku ordid, 2 extra hours baa out of nothing ka abuurtay, soo maaha? Oo la hurdi jiray aad ka abuurtay. Do something different, do something new, do something aadan samayn jirin. Backtestingka kugu xumaa, soo maaha? Ragga backtestingka bilaa waqti ku abahayd, waqtigaa geli. Wax akhriskaa kugu xumaa, soo maaha? Waqtigaa geli. Maxaan ku idhahdaaye, trading journalkaad ku liidata, soo maaha? Waqtiyaan u abuurnay aan jirin. Jimicsiga waqtigaa geli. Macnaha morning routine ku jira ha moodin in la leeyahay maalintaa lagu dheeraynayaa maa. The Miracle Morning, master ninka la yidhaahdo Hal Yuval Hal wuxuu ka hadlaya waxa weye, wuxuu ku leeyahay dadka oo aan soo kicin baad adigu maalintaadi ku guulaysatay, aan sooba kicinba, you already there. Marka nimi waxaan ka rabaa qodobka isla isticmaalka tradeska iyo qaabka la isla dhexgelinayo. Horta kan waye meesha lagu kala haray ee dad badan la hartay, ee dad badan waxa weeye fursadahooda u khasaarayaana tan weeye. Suuqa waxaa ka dhacay oo dhanna tana hooye aabo ah. Iminka aynu real example isku fiirino halkan wax ka dhacaya. Waxa aynu xariiqimaha ku sawirnay halkan ka fiirin. Haddii tradeka aad geliyo, haddii aadan gashanba, si labada xabo aad iskula isticmaashay. So one hourka waa kana. Xaaladda guud horta one hourkay ka muuqataa sidaa arkaysa meelo socota. Mar allaala markaan lower lowgaan hela, aniga waxaan u deganayaa 15 minute ayaan u deganayaa. Okay, 15 minute ayaan u deganayaa. 15 minute markaan u degto, waxaan raadinayaa sidii one hourka iyo 15 minute oo kale inaan 15 minute-kana gaarkiisa usoo dhiso. Dalkana ka arkaysid 15 minutekii ka horreeyey kan horta kanuu ahaa. Adiga may waxaan hal dhaqaaqo 15 minute ahaa, 15 minute lower low, 15 minute lower high buu ahaa. So sax, that's why aan u sawiran waxaan. So kan marka kan la cunay buu 15 minute ka abuuray. So 15 minute lower low waa kana, 15 minute lower high waa kana, 15 minute lower low waa kana. Mala socotaan? Very good. Intaas marka ay marayso ayaa waxaynu leenahay allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Aan ku soconna insha Allah. Waxaan ka hadlaynay wixii inaan ka fiirino suuqa toos u dhacay insha Allah. Marka ila soco. Marka aynu helnay day 15 minute, markaynu helnay 15 minute lower lowga, markaynu helnay, waxaynu raadinaynaa yaa order flowga wada. Order flowga weyn waxaa loo yaqaano one hourka ah kana inoo wada. Horta dalkana ka arkaysaan order flowga weyn one hourka kana wada. One hour zoneka waa kana. Marka uu kan ka hoos maray oo uu demand zonekan marka uu cunay, waliba laba isku day baa lagu cunay sida arkaysid. Marmarka qaarkood laba isku day bay ku qaadanaysaa suuqa inuu ku cunaa, saddex isku day. Wuxuu sameeyey isku day buu sameeyey, wuu laabtay, isku day labaad buu sameeyey, wuu laabtay, kii saddexaad buu ku cunay. Qaab dhaqaaqiyaha baa lagu cunay. Wixii raba ha lagu cunee. Marka aragtid in lower in supply demand zonekaagii la cunay, 2 hour, one hour kii 2 hour kaasaa ka mas-uula, 15 minute kiyaa ka mas-uula. Waxaad fiirinaysaa 15 minute trendiga marka siduu ku yimid. Waxaan leenahay 15 minute waa kanaa. Qaab waxaa lagu socday dhaqaaqiyaha kan koowaad kasoo bilowada aragtid kan uusan waxba cunin dee. Lower lowgana waxaa lagu cunay laba dhaqaaq. Waxaa lagu cunay lower low, lower high, lower low baa lagu cunay. So 15 minute supply zoneka weyn kan weeye. Okay, ayuu cunay demand zonekan ayuu cunay sida arkaysa, soo maadan garan. Kadib muxuu sameeyey? Lower lowgan dambe ayuu sameeyey. Lower lowgan dambe markuu sameeyey, yaa hadda suuqa guud ka mas-uula? 15 minute kana ka mas-uula. Haddii aad marka doonaysa inaad trade qaadatid, tradekaas waxaad rabtaa inaad heshid time framekii labaad ee timingka kuu sheegay, because kan yuu kuu sheegayaa? Kan walaal wuxuu kuu sheegayaa where buu kuu sheegayaa, where are we going kuu sheegaya. Maxaa loo baahan yahay? Time frame labaad oo kuu sheega if and when, if and Salaahudiin inaa noqday noqonaysaa iskuuladii meesha noo if tradeka la qaadanayo iyo when la qaadanayo, haddii tradeka la qaadanayo, goorta la qaadanayo. So 15 minute u deganaynaa. 5 minute marka u degana, marka always ha ilaawin inaa impulsiveka la socotay. So dhaqaaqa impulsiveka u fiirso. 5 minutekiisa meesha kasoo bilowday waa kana. Waskaasa 5 minute hore ahaa 5 minute lower low, 5 minute lower high, 5 minute lower low, 5 minute lower high, 5 minute lower low, 5 minute lower high potential baan dhahno. So ma arkaysid? So 5 minute lower highga u dambeeyey kanu ahaa, halkaanu ku jira. Mala socotaa?
Which means supply zone waa kana. Haddii kan la cuno marka, waan rabnaa annaga in la cuno sida saxda ah, because waxay inoo tirinayaa counter trendku inoo tirinayaa higher high, higher low. Ama haddaa rabtid kaas rabto, higher high waa kana, higher low waa kana, higher high waa kana. Saddexdaan ma dhaceen. Hadda maxaan haysanaa? Official waxaan haysanaa counter trend, and that's what you need. Waa inaa marka horeyso horta 5 minute kaasoo horjeeda inaa heshid baa ka horeysa in 5 minute la jabiyo. 5 minute kiiga soo horjeeda waa kana. Maxaan ku xaqiijiyey? 15 minute impulsivekiisii u dambeeyey ayaa hoos ugu degtay saan usoo xaqiijiyo. So maxaan haysanaa? 5 minute higher high baan haysanaa, 5 minute higher low ayaan haysanaa, 5 minute higher high kale ayaan haysanaa. Dhalinyarada tradekan saa ka qaadatay inaysan khaldanin ayaan kuu sheegayaa. Suuqaani muxuu sameeyey? Suuqaani liquidity inoo abuuray. Liquiditygana fikir halkan ku jirtay exactly waa kana. Dhaqaaqa liquidity cunayme waa kana. Movekii cunayme waa kana. Movekan markuu liquidityga cunayay, waxa ugu horeeya oo uu inoo sameeyey waxay ahayd, horta meel zonena wuu tagay oo zonekii 15 minute buu tagay. Liquidityga markuu cunay, waxa ugu muhiimsan oo inoo sameeyey waxa weeye nimankii demand zonada ahaa ee suuqa watay, mujeedaa, ee suuqa watay ayuu laba ka mida cunay. Soo ma arkaysid? Laba ka mid ah ayuu cunay. Balse muxuu sameeyey marka uu cunayay? Muxuu sameeyey? Wuxuu ku cunay qaab trendiya. Muxuu sameeyey? Lower low, lower high, lower low ayuu sameeyey. Entrygaagu halkaanuba ahaaba, bartaanuba ahaa si saxda ah, sida aynu arkayno. Marka la jabiyo, kulaabadkaagaanba waa ka fulin karta aad. Stop losskaagu xaggee ahaan lahaa? Bartaanu ahaan lahaa. Taban daa u badatay zonka yarkaa dhaafi, 11 pip, 10 pip ka dhigay. Why? Because 5 minute wuu bilowday already sida saxda ah. Higher high buu sameeyey, lower low buu sameeyey, lower high buu sameeyey, lower low buu sameeyey. Zonekii iyo meesha liquidity wixii ka dhacayeen lagama fogaan. You can backtest this. Backtesting baa ku samayn kartaa, waa soo fiirin kartaa. Asxaabta marka halkaani ay entryga u ahayd ka warramay idinku marka waay maxaynu nidhahnaa oo kan ignore garaysay? Asxaabta ka ignore garaysay halka entryga u ahaa ka war, ma ku jiraan mise kuma jiraan? Maya, dad badan oo akhyaara baa ku jiree. Ilduuf waaye, bini aadan baa tahay, bini aadan baa tahay. Don't forget this move because this is part of the move. Haddii marka day meesha aan 5 minutes, 1 minute break meesha aan ka sugi lahaa xagee ahaan lahayd? Tan ayay ahaan lahayd. Day tan waaba la teginaaba, haddaynuba la teginaaba. Waxyaalaha ina ilaalin lahaa baan kuu sheegayaa marka one minute-ka. Waxyaalaha ina ilaalin lahaa kanoo kalaa ka mid day. Okay, waxyaalaha ina ilaalin lahaa kanoo kalaa ka mid ah. Wax one minute break ma hayn. One minute waxaan dhan hal dhaqaaq weeye. Because kan u fiirso day, waxaan oo dhan candlekaas halkaaga ku dhex jiraan. Soo ma arkaysid? All these three moves arkaysid, so it's not enough. So waxaan dhan hal dhaqaaqa one minute u ahaa. Entryga saxda actually halkaan u ahaan lahaa one minute kadaa dhigan lahay. So bartaana laga yaabi lahaa inaan ka geli lahay. Bartaas ayaa entryga u ahaan lahayd. Stop losskaagu kan baa wax yar ka kormarsan lahay. Kan zonekan baa wax yar ka kormarsan lahay. Haddaa rabtid kaa macaa ka kormari, maadaama one minute qurux badan yahay. 7 pips, 8 pips ka dhiga haddaa rabtid, more than enough. Mujeedaa? Haddii marka kaa la cunay, shaki kuma jiri doono in waxa dambana la cuni doono. Meela socotaa? Shaki kuma jiri doono in waxa dambe la cuni doonee. Adigu lacag extra ha iska khasaarina, ku qanac kaas. Haddii aan kaas la cunayna, suuq waa dhaqaaqi lahaa. Actually xataa xoogaa fiican buu soo dhaqaaqay, isagoo wax badan aan dhaqaaqin, dhowr pip buu dhaqaaqay sida arkaysa, 9 pip meelahaas u dhaqaaqay. Tradeka noocaan anu maba jecliba. Waxaanba jeclahay, mataqaanaa, janna kale marka lasoo laabanayo tay, marka lasoo laabanayo waxaan jeclahay in hal dhaqaaq lagu tago. 5 minute waxaan ka jeclahay tradeska kan dhaqaaqigaan jebinaya. Hadduuba laba dhaqaaq noqdo, aniga ma jecli, sababta waxay ka dhigan tahay sellkii weynaayo aan raaci lahaaba wuu bilowday. So fursadda half ka mid ah kaa tagtay oo wixii aan saarnaan lahaaba waa kana. 30kayga pip halkaan aan ka heli lahaa, 30kayga pip halkaan ka heli lahaaba baaba layla qaybsaday bay ka dhigan tahay. Alwaysna stop loss buu ku dhacan badanaa tradeska noocaas. So I prefer personal, aniga waxaan jeclahay in uu suuqu sameeyo dhaqaaqa liquiditygayga jabiya, maaragtay, dhaqaaqa liquiditygayga jabiya in isla markii lagu laabto meesha. That's what I like. Waxay u badan yihiin 5 minute iyo one minute. Sheekadan markay dhammaato marka, sheekadan markay dhammaato, whatever ay ahaydba, sheekadan markay dhammaato oo tradekii u shaqayn waayo, sidaa arkaysaanba, tradekii u shaqayn waayo aynu baxno oo waxa waye SLkii baa qaadatay. Micnaheedu maaha tradekii inaa ka samirsa. Waxaa leedahay entryga entry ka koreeyaan sugaya.
Oo tradeyo badan waxa dhacanay intay SL nooga dhacaan aanan xanaaqin oo caroon oo dib u taxliilsano suuqa, oo meeshii aan ka galnay meelaan ahayn oo kore aan fursaddii fursadaan ahayn oo kale kasoo raadsan ayaa dhacda. Oo waxaynu ognahay 15 minute inuu weli suuqii jiro. Mala socotaa? 15 minute trendigii weli waa jiraa. Waxa aad raadsanaysay waxay ahayd trade yar oo caataa oo gudaha ku jira ayuu ahaa, suuquna uusan naf badan lahayn, la rabayna inaad is ilaalisid, laakiin for whatever reason ismaadan ilaalin. Wax emotion la yiraahdo oo suuqaana horta shaqo ku leeyahay ma jirto. Waxay ahayd inaad tiraahdid, haddii 15 minute la jabiyo, 15 minute bigger picture baan raadsanaya inaad tirahdid. Okay, macnaha ka wadaa trade weyn oo bigger picture aan raadsanayaa, in 15 minute la cuno ayaan raadsanayaa inaad tirahdid ayay ahayd. Waa kana marka kan hadda sugayna isaga waaye. Suuqan trending weynaa waa kana order flowga waxaa loo yaqaano liquiditygan weynba soo qabsa haddaa rabtid. Okay, around here sidii iminka dhacdayba. Haa, hadda waxa dhacay waxa weeye, actually mid kasii sareeya ayaa jira, lower high, higher low kala ka sareeya, isku mid weeye labadan. Potential weeye kan. Marka waxa la cunay wax kala ma potential higher low kala ahaa kana la jebiyey. Zoneka order flowga kala wareejiyey waa kana oo suuqu hadda yimi. Inta hadda zone ku jira oo reaction ka sameeyey baa moodaa. Liquidityga meelahan ayaan ka raadin karnaa. 10 minute markaan joogno ama 15 minute buu inagu celi. Waa garateen soo maa? Odayga waa soo dhaweynaynaa mas-uulka. Gudahaas wax fiican kama hayo. Wax isleeg saxaan raadinayaa. Kole tanu noqon doonaa jebintu, laakiin isleeg saxa ayaan ahayn. Laakiin iraahdana wicka yarkaa waa ka kormaray, still way noqon kartaa. Okay, laakiin zonekii liquidity wixii dhan baa isdhexgelaya. Inaa hoos u tagtay noqonaysaa 5 minutes oo kale. Cabaar baan ku hadalaynaa daaya, waa aan cafinaysaa, waa ku xamanay, laakiin wax xun kumaan oran, waan ku yara hadal haynay. May garat? Nacaafi marka, insha Allah, khayr Allah kusi. Rajaynanaa in Ilaahay ku caafiyo insha Allah. There, let's say that. Like, this is a different scenario, different type of waxa weeye trade weeye. Waxaan filayaa in news ahaa soo baxay. Ma fahmaysaan? Kadib waa fiirinaynaa qaabka looga tegay. One minute haddii looga tegay trend oo ujeedaan kan laba candle weeye. So maxaa la sameeyey? One minute lower low baa la sameeyey, one minute lower high baa la sameeyey, one minute lower low baa la sameeyey. Kadib suuqa muxuu sameeyey? One minute higher high, one minute higher low, one minute higher high. Kan midaan ahayn baa hadda rabaa aniga. One more haddii halkan lagu yimaado oo kan la ii cuno, the trade will be okay to take. FOMC-ga jiray miya caawa? Mala socotaan? Macnaha waxa aan ka hadlaya waxa weeye, guys, bahalka waxaa la rabaa inaynu ka gudubno qodobadan, inaynu psychology ka sheekeysano oo persistence ka sheekeysano. Waxyaalaha hadda aan rabo tiimkeenan cusub iyo dhalinyaradii horeba oo anagu horey wax badan uga hadlin aan doonaya hadda inaan ka hadlo waxaa ka mid ah marka tahay high stake trader sida loola deal gareeyo suuqa. High stake trader waxaa la yidhahdaa 100,000, $200,000 baa ku trade garaynaysaa. Dee waxa la yidhaahdo 5,000 loss baa sometimes la kulmaysaa. It's not same marka 5,000 loss la kulantid iyo markaad 50 loss la kulantid. Challengeyaasha hadda 300,000 baa lagu soo diray sooma? 300,000 dee 17,000 loss inaa aragtid ceeb ma waa wax jira weeye. Tiro akoonkiina ma gubanayo. Waxay u dhigmataa $70 oo tobanka kuna u dhigmataa $300,000 markaa ku tiraganaysid. Laakiin somehow adigu lamaada qabsanoo 17-kaa kuu muuqda iyo 8,000 iyo 6,000 oo waxa kuu muuqda, ma garanaysaayey, aad gubtay baa kuu muuqda. Macnaha maaha inaan ku leeyahay waa kugu download gareeyo qalbigaaga ku jirtaa, laakiin waxaan ka hadlaya waxa weeye sirtu meeshay ku jirto ma ila fahamsan tihiin? Labada qodob ee la isla isticmaalayo, midna order flowga iyo laga fiirinayo iyo momentumka, midna laga fiirinayo jihada. Waxaa dhacda boqolaal trade inaynaan gelin, boqolaal trade oo aynaan gelin baa dhaca, because waxay tahay bahashu meesha ay dhaafi lahday halkan weeye. Annaga qof tradekii khaldiya kalama sheekaysan karno. Yaa akhi, waxa la yidhaahdo i keenay psychology iyo high stake in trade, waxa loo yaqaan high stake trading iyo morning routine iyo pip goals iyo kalama sheekaysan karno, because lacagtan bayga ugu jirno se lagu jiraaba. Strategigu ama methodologygu waa 10% furo u ah 90% inoo haray. Risk managementiga soo qayb badan kamid lama wareersanidin. Let's say inuu 30% yahay, weligaa baysan kaa dhaadhaceen Risk management haddii qodobkaan aan la fahamsanayn, weligaa ba iska dhadhacee. Midna ogow, inaad shay maqashay oo taqaanid inuu jiro iyo inaad adigu samayn karto waa laba arrimood oo kala duwan. Dhalinyaro aad aan u jeclahay oo khayaara oo niman iyo waxa weye gabdho heer sara oo tiimankeena ka mid ah, dhibaatada wax ka mid ah wax everything we talk about, they know it. Yeah, they know it. Kubadda soo ma taqaanaan? Dhalinyarada kubadda ciyaarta marmar beshin waa gashaan, goosha meesha ku taalla waa taqaanaan, sharciga offsideka waa taqaanaan, maxaan ku yidhahdaa, sharciga FIFA oo shuruucda waa kala taqaanaan. Meesha kubaddu hadday baxdo foor gacanta lasoo tuuro, meesha tuush bay dhaaray waqooyiga, tuushka meesha laga soo tuuro waa taqaanaan, corner waa taqaanaan sida loo tuuro, habka laiskugu baaso waa taqaanaan, boortaa kubadda hadii loo soo celiyo gacan kuma qabsan karo waa taqaanaan. Inaad taqaanid iyo inaad samaysiso laba arrimood oo kala duwan maaha. Inaad taqaanid iyo inaad samaysid oo ku bariisaysid soo laba arrimood oo kala duwan maaha, oo dee Cristiano iyo Messi oo ku bariisinayaan. Hadda arrinteenu intaas iskugu soo biyo shubanaysaa. Thousands of things baa jira adigu aad maqashay ood og tahay inay jiraan, laakiin in dadka ficilkeeda samaynaya aad ka mid tahay baa waxaa loo baahan yahay backtesting, practice inaad samaysa. Waana meeshaan usoo dhacayo oo aan rabay inaan Zoomkeena ku khatimna caawa for the next 10 minutes, insha Allah. Taa intaasaan kaga gudbaya, insha Allah, sababtoo ah every single trade ma samayn karno. Idinkaan idin deynaya tradeyadii wax kale inaa samaysaan. Anigu waxaan idin qaacidadii waan idin siiyey, qaacidada aan ku siiyey sida loo isticmaali lahaa waa shaqa adiga ku taala. Ana isxukumin, anigii kuma xukumayo, kuma ceebeynayo. Maxaa adigu isku xukumaysaa, isku ceebeynaysa? 99% dad badan oo suuqa guul ka gaari lahaa iyagaa isxukumaya. Wallahi ni waxa macalinku sheegaya maxaan ka yeelaa, ni arrimahaasi u saxaa. Don't charge yourself. It's okay. Whatever you're going through, it's okay. It's part of the process. Adiga ha igu noqon keliya Cigaal Shidaadka yiri col hortiis jabaya. Cigaal Shidaad baa la yidhi, dagaal baa lasoo qaadayaayo, tuugaa soo socoto, dagaal baa jira oo reerkeen iyo reer kala isdagaalaya. Dagaalkii aan dhicin buu wuxuu bilaabay inuu isi sii aaso. Qabrigiisii buu sii qotay, uu sii aastay, madaxuu kala soo baxay. Wuxuu yidhi, ninkii Cigaal Shidaad ahaa waa dhintay, hala dhaho. Dagaalkii aan bilaaban baa rabtaa inaad jabtid adigoo isi sii aastid, waxa weeye cawska dhex gashada, tiraahda ninka waa dhintay. You have to at least fight. You don't even know inaad ka adkaan karto waxaan in kale. Great things take time. Exactly. Waxaan rabnaa inaynu ka hadalno marka laga hadlayo guud ahaan trading goalska. Marka laga hadlayo, waxaa jira qodob gaar ah oo la yiraahdo, waxaa jira janagalayaal qodob gaar ah oo la yiraahdo daily pip goals. Okay, daily pip goalska marka aynu ka hadlayno waa wax horta ku diraya. Midin soo martaa maalmaha qaybtooda inaad iska dul fadhiyo computerka, waqtigii dhammaado, wax trading aan gelin? Runta sheeg, Ilaahay baa ku diraya. Adoo computerka iska dul fadhiyo, Discordka iska dul joog joogo, asxaabta iskala sheekaysanaya, wax trading aan gelin, sheekadiina iska tagto. It is cilad jirta janno gale, wax kaligaayana maaha, wax jira weeye. See loo xallin karaa marka? Waxaa loo xallin karaa, horta waxaan anigu la sheekaysanayaa hadda marka halkaan lasoo gaaro, waxaan la sheekaysanayaa qof fahamsan systemkaan ku trade garayna, boqolaal backtesting sameeyey, wixii khaldanaa saxay, ka fuqay, la dhiilgareeyey, waxaasoo dhan baan la sheekaysanaya from here on. So haddaa weli cusub tahay, weli jihaadkaa kale aa ku jirtid, we salute you. Annagoo dhan baa ku sacbin oo kugu garab taagan. Soo jihaatan markaad ogaatid inaad kala saartay, videogan dib u daawo, qodobkan markaas ku anfacaya. Laakiin adoo ay ku taalla shaqo ah inaad kubaddii aad dhegta ka maqlaysay aad professional ku noqoto, adoo ku taallo, ha oran kabaha u tartamaya, kabaha goolasha u tartamaya ha oran. Haddii weli aad technicalka la deal garaynaysid, don't think inaad boodid, la deal garee technicalka. Waxa khaldi karti khalad ii soo dir, 25-ka trade samee, ruleska inaad baxamtay iska hubi. Ruleska inaad maqashay oo aragtay iyagoo laga shekeynayo iyo inaad adigu samayn karto waa laba mawduuc kala duwan. Samee, markaas usoo noqo risk management inaad ka fakartid, markaa usoo noqo trading goalska inaad ka fakartid, markaa usoo noqo waxaasoo dhan tan xagga kasii xigto pip goalska inaad ka fakartid. Haddii laakiin adigoo aan ruleska kuu saxnayn aad ku raaraadisid pip goalska, marmarna way kugu aadaysaa, marmarna kuguma aadiso. Hadhowna waxaad ka mashquulaysaa inaad backtestingkii samaysid, waxaad ka mashquulaysaa inaad waxa weeye inaad ruleski trade saxdid. War it's only logical, soma? Waxaan ka hadlaya waa ila fahmaysaa nimay. Haddii aa cusub tahayna maxaynu nihi? Haddii aa cusub tahay, haddii aa cusub tahay maxaynu nidhi? No, haddii aa cusub tahay sabab aa u cusbaatid ma jirto. That's the word. Haddii aa cusub tahay, Sabab aa usii cusbaatid ma jirto, sababto ah qofkan aan cusbayn oo duugga ah wixii uu soo maray baa kuu duuban. Haddii aa cusub tahay oo technicalka iyo tradingka iyo at least systemka aa ku cusub tahay, sabab aad waxaa la yidhaahdo usii cusbaatid meesha kuma jirto, sababtoo ah gabadha gabdhaha ugu khatarsan wixii ay soo baratay baa meesha ku jirta haddaa gabar tahay. Wiilasha wiilka ugu khatarsan wixii uu soo bartay baa ku jira meesha haddaa wiilta. Ma fahmaysaa? Dadkoo dhan qofka ugu khatarsan wixii uu soo bartay iyo wixii uu soo maray baa meesha ku yaalla. Okay, shaqa idin sugaysa macnaha. Don't get waxa weeye discouraged, insha Allah. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, guys, waxa u baahan tihiin inaa wax la yidhahdo pip calls samaysaan. Pip callsku waxa weeye waa wax fadhiga kaa kicinaya. Marka dee afka waa ka oran karnaa hebelow 50 pip raadi iyo 100 pip raadi intaasoo pip raadiya. Waxyaala waxaa jira la doonayo inaad martid oo preparations ah oo kugu hagaya inaad qodobkan sameyso. Waxyaalaha horta waxaa kow ka ah, dee intiina badanna aad soo wada marteen, in waxaa la yidhaahdo ka dhigo soo qaad. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta inaad ruleska haysatid waa muhiim. Day inaad ruleska taqaanid iskana hubisay, qodobkaas horta isagu waa muhiim. Inaad ruleska taqaanid iskana hubisay muhiim wey. Ma fahamteen? Macnaha iska hubisid waa backtesting inaad samaysay, demo inaad soo martay, waxyaalaha noocaas oo kale ah. May garateen? Ko labo, waxaa muhiim ah qodobada aan baan ka hadlaynaa in aad ruleska taqaanid iskana hubisay. Maxaa kaloo ku jira? Inaad haysatid trading plan qoran oo ka kooban, aan dhahno, kooban risk management iyo trade management. Trade management, risk management iska leeyahay, money management iska dheh. Macnaha waa kii aan duubnay dee, soomay la socotaan? Kii aan duubnayoo ka kooban inaa haysatid muhiim weeye. Intaas waa asaasiyaad weeye. Macnaha nin aan haysan ama gabar aan haysanba trading plan rasmiya haysan, ruleskana aan aqoon, wax aan ka hadlaya ma samayn karo. Tan waa waajibaad. Mid labaad baa jirta marka oo aynu garab wadno dhinacan inoo soo dhigayadna. Believe me, if you do this, it's gonna help you. Dhalinyaro badan baan ku tijaabinay si personal intaana dadkoo dhan aan kala hadlin qodobkan. Saddex, qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa samayso wax loo yaqaano trading ritual. Samayso trading kada waxaynu leenahay ama trading dheh, ritual before trading baan leenahay. Ritualskan waxa weeye marka caadooyin, waxyaala aad caadaysatid. Wuxuu noqon karaa laba ragcadood sunna inaad tukatid. Wuxuu noqon karaa inaad alamiitiisid shan xaba bushaba tirahdid. Wuxuu noqon karaa wax un adiga specific ku ah. Ritual waxa weeye wax aad caadaysatid oo tirahdid mawduuc baan daminayaa, mawduuc kalaan gelaya. May akhriska ka daa. Akhrisku wuxuu noqon karaa boring inuu kaa dhigo kale ama inuu fikradda aa akhrinaysid kugu mashquuliyo. Waxaan ka hadlaya waa wax 5 minute qaadanaya ama 10 minute qaadanaya. Ma fahmaysaa? Dad baa waxay sameeyaan inay videoyada qayb ka mida daawadaan. One of my videos haddaa rabtid rituals ka dhigo. Marka aragtid inaad gashid moodkan daily pip callska, waxun rituala samayso. Dhalinyarada qayb bay u shaqaysaa, wiilal gabdhaba leh. Ritualska waxaa ka dhigan kartaa oo kale inaad martid affirmations. Affirmations oo ma idin qorna, hadalla aad ku celcelisid. Ritualku ciyaartoydu way samaysaa, dadka professional traderska way sameeyaan. Ninka aan habeen dhow idin tusayey oo buuraha dhaadheer tafaya, ma waxa kula tahay asagoo meherad iska fadhiyo iska sheekeynaya intii lasoo kiciyo oo buurta tafay? No. Dadka Olympics ma daawataan? Olympics markay dhacayaan ya Olympicska, ciyaaraha Olympicska ma daawataan? Kuwa waranka tuuraya, kuwa baash xuntaaya surkasaana tuuraya, kuwa orodka Mo Faarax iyo u fiirso marka Olympics ku dhacayaan, everyone coachkiisi ayaga dhan meel bay ku xumuumsan yihiin. Wax ritual la sameynaya. Ciyaartoydu waxay sameeyaan garoonka intaan la gelin ka hor inay soo boodboodaan oo garoonka lasoo galayo oo funaanada iyo jaakada qaba. Some type of ritual baa u baahan tahay. Ciyaartoy fadhiyey oo fadhiyey meesha la yiraahdo benchiga, marka garoonka lasoo gelinayo muxuu sameeyaa? 5 daqiiqo ororda iskululayn. Samayso ritual noocaas oo kale. Okay, waa muhiim. Qodobka labaad muxuu noqonayaa? Qodobka afraad baan ka wadaa. Waxaad samaysataa, samayso Wakti cayiman oo isku mid ah maalin walba aad shaqada gasha. Very important. Waa in uu jiro waqti cayiman oo aad tradeka usoo kaba gasho. Ma ka hadlayo inaad maalintii ay kaa qabatana aad waxa la yidhaahdo aad maalintii ay kaa qabatana in waxa la yidhaahdo ikeenay, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, maalinta kaa qabatana subaxdii soo gashid, maalinta kaa qabatana galabta soo gashid, maalinta kaa qabatana habeenka soo gashid, maalinta kaa qabatana duurka soo gashid, maalinta kaa qabatana adoo magaalada wareegayo iska baashaalaya soo gashid. No, if you're doing that, you cannot do this. You definitely cannot do this. Waa ka hadalna arrinta jadwalka. Qof kasta jadwal baan u samaynay, soo maa? Notionka waa aragteen, videoyada duubanna waa aragteen. So marmarsiye ma jiri karo. Arrintan muhiim waaye. Ku dhan dhalinyarada kaloo jaamka iyo rag macallimiina nagu jira, rag waxaa nagu jira waxyaala badan oo muhiima qabta, gabdho waxaa nagu jira shaqeeya oo xarumo shaqa aada, dad waxaa nagu jira hooyooyina, dad waxaa nagu jira arrimo muhiima ku jira oo very very waxa waaye sensitive topics ku dhex jira. Madax baa nagu jirta, if you know or not, dad madaxa nagu jira tiimkeena oo darajooyin jooga. Ilaahay u siyaadiya u barakeeyo. Macnaha we have every qof oo nagu jiri kara uu nagu jira. Arday baa nagu jirta, dhalinyaraa nagu jirta, dad xanuunsan baa nagu jira, dad xanuunsan, dad xayaa nagu jira oo habeen iyo maalin isbitaal Zoom ka soo gala. Dad baa every Zoom isbitaal ka soo gala hadaa ogtiin iyo kale. We have every group of people waa haysana, qof iyo labaa nagala jirta, all of themna way trade garayaan. Marka kana waa qodob kale oo muhiima. Qodobka u dambeeya oo qaybtan shanaad wuxuu noqonayaa si aad u samaysatid waxaa la yidhaahdo ikeenay qodobada afarta hore oo dhan, waxaa muhiim ah samayso lacago cayiman oo hadafka laga raadiyo. Lacago cayiman ayaa loo baahan yahay haddii aad doonayso qodobkan inaad ku dhiiratid. Soo miidan marka aniga inaan euro USD, GBP USD kaliya sameynayo ayaan dhaxaas aan dhahay GBP CAD baan kusoo diray. Waqti badan bay naga qaadatay innaga iyo asxaab inaan GBP CAD ku darno systemkeena, inaan macnaha ku daro aniga Cabdiweliya meesha aan pip goalkayga ka raadsado, because waxaa loo baahan yahay lacag aad asal iyo farac iyo raad iyo si socod iyo socod u taqaan. Ya haddaa laakiin tirahdid marba meel baa aadaya, marba meel baa aadaya, marba mid baa fiirinaya, waa ku waalanaysaa. Markaas ayaa waxaad samaysanaysaa qodobka aan u soconno ee ciwaanka iskale oo ah specific pip goals. Daily pip goals. Waana inay noqoto based on data. Lama rabo inaad waxaad jeclaatayo jacaylkaaga waxaad ka keentay inay ahaato, lama doonayo. Waxaan ka hadlayna waa inay tahay wax data ku salaysan oo backtesting ku salaysan oo waqti iyo energy badan kaa galay. One more ba halkan ku daraynaa, ku lixaynaynaa. Waxa waaye samayso pips cayiman, pips cayiman. Cayiman markaan leeyahay waa ereyga specific oo isku mid ah oo aad per trade ka raadisid. Lama rabo inaad trade-na tirahda 40 baa ka raadinayaa, trade-na tirahda 35 baa ka raadinaya. I mean, basically there is no problem oo ku jira wax mushkiladu ay leedahay inaad 40 pip iyo 50 pip raadisid, laakiin this is a specific waxaan ka hadlaynaa. Waxaad oran kartaa inaad tirahdid specific goalkayga aan every lacag ka rabo wuxuu noqon karaa baa leedahay, allahuma salli calaa, specific daily goalkaaga wuxuu noqon karaa. Nin dhalinyarada ka mida wuxuu haystaa 50 pips per day buu haystaa. So badanaa laba trade buu raadiyaa, two trades. Sometimes wuxuu raadiyaa 20 30, sometimes wuxuu raadiyaa 25 25. Qaabka loola dhili karana waa ku tusayaa. Gabar aad u fiican oo traderada ugu khatarsan ka mid ah 90 pips per day bay haysataa. Very doable way. Dhalinyaro badanna 90 pips kan kula taliya anugu. 90 pipska marka aragtid waxaan ka hadlaynaa waa per day waaye. So waa marka la kala jarjaro minus iyo plus. Ha mela fahamtahay? Marka haddii aad trade qaadatay halkan andhaana trade baad qaadatay iminka euro USD ood kala qaadatay, adigii 20 pip kaa qaadatay. Marka hore 50 pipskaagii raadso, kadib 20-ka haddana dib u raadi.
Haswaalin oo hadhihin 70 baa ka dhigaya, isbedbedel lama rabo. Haddana waxay kaa saacidaysaa inaadan fariisan, inaadan fariisan. Maxay kaa saacidaysaa? Maxaa laga faa'iidayaa arrintan? Waxaa laga faa'iidayaa, first of all, focus baa laga faa'iidayaa. Okay, focus waaliya ayaa la imaanaysaa. Okay, focus saa'id ah ayaa la imaanaysaa. Waxaad ka faa'iidaysaa oo kale waqtiga inuu kuu xisaabsanaado, ya waqti inuu kuu xisaabsanaado ayaad ka faa'iidaysaa everyday. Colorka u bedelkan ayaad ka faa'iidaysaa. Waxaad ka faa'iidaysaa xilli shaqada laga baxo inaad yeelatid maalmaha qaybtood, xilli hore inaad marmar bixi kartid. Mala socotaa? I mean, you are in a real, real business. Marka you running after a target, ma fahmaysaa? Waxaad ogaan kartaa journalkii buu kaa caawinaya. Ma fahmaysaa? Journalkii ayuu kaa caawinaya. Wax la qoro ayaa haysataa. Muxuu kaa caawinaya kale? Wuxuu kaa caawinayaa inaad isbaratid, inaad isbaratid. Wuxuu kaa caawinayaa in aadan SL ka baqin. Ka baqi maysi SL, because if you haddaad tirahdid SL baan ka baqayaa, waxay keenaysaa in uu kugu sii badiyo shaqada. Haddii aa weydid, waxaa qoraysaa zero maalintaas. Waxaa leedahay Arbaco, taariikhda intaas ahayd, my pip goal was zero. My hadaf, waxaa leedahay, my target was 90 pips, but my result was 0 pips. Some days minus baa la tegi karaa. It's okay, we are putting down on the journal wixii aan la kulanay. Laakiin waxaa la diidayaa, walaalkay, inaad noqoto qof bilaa hadaf ah. Iga raali ahaada, one last time baa kubaddii soo qaadanaya, inaba inaa idinku wareeriyey. Haddii laga saaro garoonkii, waa kanaa, soo maha? Ya Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Garoonkii waa kanaa, labadii gool waa kuwaana. Mela socotaa? Haddii labada gool meesha laga qaado, 22 qowsaaro is ceyrsanaya, maxay dhaamaan dadkaasi? Marka sabab garoonka loogu jira miyaa leedahay? 22 qowsaar coma la'aan ka badatay is ceyrsanaya sooma noqonayaan dadkii? Maxaa lagu kala ogaanayaa yaa badiyey, yaa badiyey? Maxaa lagu kala ogaanayaa game fiican u ahayo in kale? Maxaa lagu kala ogaanayaa inay wixii ahayd sidii la rabay in kale? Waxaas oo dhan waxay ka imaan doontaa maxay? Waxaas oo dhan waxay ka imaan doontaa in la abuuray goals waxa la yidhaahdo. Bal aduu hore garoonka waxaa ka qaadaa, hore aduu garoonka waxaad ka qaadaa waxa la yidhaahdo labada gool ka qaad. Kubadda xooggaas idinku bara miya? This is exactly the same. So ciyaaro badan soo ma jiraan 0-0 ku dhamaada, sax? Laakiin ma 0-0 loo socday? No, everyone was trying, everyone was trying, was trying, was trying, was trying to reach the goal. Marka baasha dugdugleyda iyo maxaa la yidhaahdo boorleyda intaa kasoo kaxaysaan, professional ka dhiga. Inaad hadaf leedahay, specific target leedahay, waxay kaa saacidaysaa inaad mintidid, waxay kaa saacidaysaa inaad booskaaga ceshatid. Xataa waxaad ka ogaan kartaa marka aan halkan ku leeyahay inaad isbaratid bay kaa saacidaysaa inaad meesha bacbacyo khiyaali ku haysay, inaad ruleska fahamsan tahay bay kaa saacidaysaa, inaad formulada fahamsan tahay in kale kaa saacidaysaa. Marka haddii aa cusub tahay, anu waxaan kaa codsanayaa 50 pips per day inaad raadisid, 50 pips per day inaad raadisid. Anigu kuwa aan backtest gareeyay lacagaha USD CHF iyo GBP USD iyo Euro USD ayaan backtest gareeyay. Hadda GBP CAD iyo GBP JPY waan ku darnay. Shantaas ku samee biyaa u baahan tahay backtesting. Ma fahamsaa? 45 waxaan la hadlayaa qof dhalinyarada cusub ee doonaysa inay ruleska practice gareeyaan. Sameeya xataa istaraatiijiyad si fiican u practice garee. Everyday suuq usoo kala 8-dii baa la joogaa. Maxay kugu kalifaysaa, mataqaanaa, inaa Euro USD scenario 1 ku baartid, markaa ku arki weyda scenario 2 inaa ku baartid, markaa ku arki weyda scenario 3 inaa ku baartid, markaa ku arki weyda scenario 4 inaa ku baartid, xagga ka timaatid, xagga ka timaatid, xagga kale ka timaatid, cirka gashid, dhulka gashid, ma fariisanaysid. One hour dambe soo laabatid, ma fadhiyi karaysid. Marka aad gaartidna waxaad dareemaysaa a sense of accomplishment, dareen inaad guulaysatay baad dareemaysaa. Dareen waxaad dareemaysaa inaad wax fiican qabatay. Waxaad ku dadaalaysaa inaad dareenkaa raadisid.
So maxay kugu kalifsaa? Dareenka la raadinayo inaa everyday soo laabatay, inaa everyday soo laabatay, inaa everyday soo laabatay, and that's where I want you to be. Meesha aynu raadinayno ee loo taas weeye. Waxyaalaha dadka kalifa inay dhiban yihiin oo forexiskii ku dhiban yihiin waxaa keenaya ninkii ama gabadhii dhibaneyd maanta oo dhan waxay kala badbedelaysaa istaraatiijiyad, maanta oo dhan waxay kala badbedelaysaa rules, maanta oo dhan qodob bay saxaysaa, qodob bay ka tegaysaa, random bay ku jirtaa. War 25-ka trade diyaarinaysid, deemada aa maraysid, trading planka aa maraysid, waxay kaa saacidaysaa in aad heshid rules lagu qaato, waxa la yiraahdo tradeka lagu fuliyo go'aanka. Waxaan kaloo aan ka sheekeynayno trading planka, talooyinkan, macluumaadkan kaloo aan ku siinayo, waxay kaa saacidaysaa in waxa la yidhaahda aad suuqii kusii jirtid, inaad suuqii kusii jirtid. War ma ifahamteen, niman? Waxaa shaalilaahay dhalinyarada marka caajisaysan, mashquulsan, ay ka kala yacyacsan tahay, idinkaasi gaar idinla hadlayaa. Nimayo, dhiiranaan buu suuqaani rabaa. Hadal waxaa jira mar walba aan ku celceliyo: suuqaani jiljilec shaqa kuma leh, niyad jab shaqa kuma leh, qof emotion badan shaqa kuma leh, qof iska ooya shaqa kuma leh, qof iska farxa xataa shaqa kuma leh, qof iska xanaaqa shaqa kuma leh. Emotional xagga iska dhig, walaalkay. This is logical, pure logic way, logical way suuqaan. Everything is logic. Haddii SL ku dhacdo, you know why SL ku dhacday, because order flowga naga hor yimi, buyerski aan la jirnay sellers baa ka batay. Simple as that. Move on to the next trade. Haddii stop loss kaaga dhaco, adigoo daily pipkaaga kaaga dhimanaa 10, 20 pip adoo kaaga dhimanaya baa trade heshay, wallahi trade sii soconaysaa. You have a daily goal, reach the goal, move on. Let's say hypothetical example aan soo qaadano, aynu nidhaahno qof baa targetkiisu wuxuu ahaa 90 pips a day. Ya 90 pips a day weeye. 28 pair baa jire, shan pair keliya qabso. Su'aalan macluum waa ka daranta. Let's see, average baan raadinana. Maalimana waa ka horumari kartaa, minuska waa 90 waxoogaa kula dhaafi kartaa, 94, 95 baa keeni kartaa, 100 baa keeni kartaa, maalimana 60, 80 baa keeni kartaa. Average aan kasoo qaadna 65 pips per day inaa heshid. 65 times 5 maxay noqonaysaa? Meeda dadka xisaabta ku fiicna? 5 days baa la trade gariyaa, soo ma? Do what you gotta do. Some days aroorta usoo kac. Waa 325 pips a week. Waay 325 waxaa ku dhufataa 4 weeks ku dhufo. Maxay noqonaysaa? 1300 pips a month. That is the goal. So qof iska maskiin oo iska sii jeeda, wallahi trade-ka ma jeeda, waa idhaafe, waa sii jeeda, maxaa noogu sheegaysaa hadaa sii jeeday? Next one years ku dhaafe, cir iyo dhul iskaga imow, mashquulka iyo ka bax. Haddii xilligii aad trade jirta aysan ahayn, it doesn't matter. Next waxaad tirahdaa suuqaas aniga dhaafay, shaqa kuma leeyahay, because xilligii shaqada aan ku jiray maba ahayn. Do this. Waxaan ka hadlaynoo dhan samee. I mean, hadaf baa leedahay. In la gaaro hadafka in la gaari waayo waxay ku xiran tahay adiga talentigaaga. In la gaaro hadafka in la gaari waayo waxay ku xiran tahay adiga hard workaaga. Waxaan de waa business weeye. You need to remember that this has nothing to do waxa la yidhaahdo inaa fiican tahay, inaa xun tahay, inaa qof adduunyo kale iyo mawduuc kale shaqo kuma. This is waa business, pure business waaye. Wixii aadan aqoon one time baa fahmi kartaa. You don't need to repeat the same mistakes over and over and over and over. Haddii aad doonaysa inaad ka samaysid, it starts from here. Ayadoo 90gaas 65 baan kasoo qaadnay, xataa 90 iska cun. Waxaa la rabaa inay macaan yeelato, waxaa la rabaa inay xiiso yeelato, waxaa la rabaa inay sabab loogu ordo oo loo dhex jooga yeelato. Inaa iska daba meeraysato, jugjug meeshaada joog, habeenay maalin sii soco soo soco ku jirta lama rabo. Waxaan hadda aan ka hadlayo, sababta aan Zoomka ugu dhex daray formulada iyo technicalkii aan ka hadlayno hore maxay ahayd? Inaa xasuusnaatid Zoomka aad ka dhex daawanaysid videogan qaybtiisa hore waxaan kaga hadaadan aqoon waxaana ku riyo. So do the backtesting. Haddii assumptions khaldan iyo malayaal khaldan aa haysatay, forexiska nuxurkeedu waxa waaye stop loss wuu imaanayaaye. Stop losskaaga iyo TP-gaaga marka la kala gurto oo xisaabaadka lagu kala baxo, waa inaad suuqa faa'iida ka wadid. Baashu meesha u dhimato u go'ayso halkaas wey. Wax oo dhanna way isku xiran yihiin, waa silsilad isku xiran. Kasoo bilow ruleskii, ma fahmaysaa?
Kasoo bilow, maxaan ku irahdaaye, inaad fahamtid isla isticmaalkii different time frameska. Ku xiji scenaariyooyinka suuqa. U imow jadwalka. Tag waxa la yidhaahdo akoonada dhan wax sameynay. 5000 akoon baa sameynay, 10,000 akoon baa sameynay, 20,000 waa sameynay, 50,000 waa sameynay, 100,000 waa sameynay. Lacagta la khasaarin karaan sameynay baan ka wadaa, way duuban tahay, trading plan ku dhex jirtaa. Waxa oo dhan markaa isla fahamtid, qoraal ka samaysid, farax, shaqo fiican baa qabatay. Ilaahay ku mahad celi inuu ku waafajiyey ma intaas samaysay. Then adigoon iswaalin, overwhelming waxa dhahaa jira, ma ogtahay? Overwhelming waxa weeye qofka marka so many things la sheego, makanaa ku hormartaa, makanaa ku hormartaa, makanaa ku hormartaa, makanaa ku hor. Lama rabo overwhelming inay kugu dhacdo. One step at a time, one step at a time, one step at a time. Waxaad arkaysaa adigoo meeshii la rabay jooga. Marka intiina cusub waxaan idin leeyahay shaqa idin taalla, ina soo gaara. Intiina dhexe oo meel fiican waxu marayaan oo qulub qulubtu haysato, nimayo imaqla, ciladiina 50% still waa ruleski day maqlaysaan ee dib iskugu noqo. Faham inaad fahamsan tahay isla isticmaalka trendiga iyo timeframeyada, isla isticmaalka supply and demand zoneka iyo suuqa. Faham intaasoo dhan. Marka laga yimaado, hadaf baa u baahan tahay. Caajiskana iska daaya, caajiska ma fiicna. Manaa waxaan ka hadlaynaa inay khasab tahay in exercise la sameeyo. Maxaa exercise iyo forex ka galay? Because sida ay waxaan oo dhan iskugu xiran yihiin isna lagugu dhex leeyahay. Maalinta aad habacsanaantu kaa muuqato, caajis kaa muuqdo, guriga ka baxa, jimicsi yara soo samee, soo noqo. Waxaa arkaysaa adigoo wixii mistake kuu muuqanayay, wixii mistake marka hore aan kuu muuqanay kuu muuqanaya. So I know waxa aan sheegaysay muhiim idinku yihiin. I know informationkii warbixinta aan idinla wadaagaysay muhiim idinku yihiin. Please, waxa idin kala saari doona waxa weeye, you have to put the words into an action. Hadalka iyo dadaalka iyo caabunaanta kaa muuqata ficil ku dar, walaalkay. Recordingkeena intaasaan ku joojisanaynaa, insha Allah.